Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna ee la yidhaahdo Aladab Alcarabi wa Taariikhu, juskiisii labaad, darsigii toddobaad wey. Maanta waxaan ku dhex jiray annaqaa'id, gabayadii loo yaqaanay naqaa'idka ee laysku burinayey, laysugu jawaab celinayey, u dhexeeyey Farasdaq iyo Jariir iyo Akhdal iyo rag kale. Wuxuu ku bilaabay: waqaala Farasdaqu, Farasdaq baa wuxuu yidhi isagoo Jariir maaragtay u jawaabaya: famaa anta min Qaysin fatanbaxa duunaha walaa min Tamiimin fi ru'uusi alacaadimi. Baxarka uu ku socdaa waa baxru dawiil wey. Wuxuu leeyahay: famaa anta, adigu ma ahid, min Qaysin, qabiilada layaha Qays Caylaan ma ahid buu leeyahay, oo fatanbaxa aad sida eyga u cido, duunaha ayaa ka soke. Wuxuu u diidayaa Jariir inuu qabiilatu Qays Caylaan uu ka tirsan yahay. Wayasifuhu fii cajzi, awood la-aantiisana wuxuu ku sifaynayaa kalbun yanbaxu min baciidin, ay meel fog ka dhawaaqaya, khawfan min aliqtiraabi min alqaafila, asagoo ka cabsanaya inuu qaafilada iyo safarka u soo dhowaado. Walaa min Tamiimin, qabiilada Tamiim la yidhaahdo ayadana ma ahid buu leeyahay, oo labadooda ay ka tirsanaayeen Farasdaq iyo Jariir, ayadana ma ahid buu leeyahay. Fi ru'uusi alacaadimi, Tamiimkaasoo ah dad waaweyn oo ah xaytu saadatu wa ru'uusu alcadiima, ayagoo dad ru'uusa oo sayidyaal waaweyn ah, ayadana wuxuu ku xoojinayaa oo adkaynaya inuusan ka soo jeedin sulaalada dadkaa sharafta leh iyo siyaadada leh oo labadaa qabiilo ka mid ah. Wahal yabna thafri lkalbi mithla suyuufunaa suyuufu. Wahal yabna thafri lkalbi, eyga duburkiisa, thafrulkalbi waxa la yaha waa duburu lkalbi ama waxaa la yahaa farju lkalbi, eyga farjigiisa wiilkiisiiyow ma waxaa weeye mithlu suyuufinaa suyuufun, seefaheenna annaga haddaan reer Bani Mujaashac nahay seefo lamida miyaa jira? Ma jiraan. Walaa qibsulxadiidi alqumaaqimi, sidoo kale qibsulxadiidkuna waxa weeye waa dad waa farabadnaan weeye, oo markuu leeyahay yabna thafri kalbi wuxuu ula jeedaa tasmiyatu waa tashtiimu, waa cay aada u foolxun wey. Waayahay, qibsuna waxaa la yidhaha waa jamaaca, jamaaco fara badan wey, alcadad alkathiir, wayaqsidu biha jamca alqowm buu ula jeeda qibsu lxadiid. Haddana alqumaaqimu alasyaad wey, alcidaamu, waa rag sayidyaala oo waaweyn, dadkaasna ma ahid buu leeyahay, dadkaasna tirada badan ee aadka u faraha badan haddana sayidyaasha ma ahid. Falow kunta minhum, haddaad dadkaa sharafta badan ka mid ahaan lahayd, lam tacib, ma ada ceebayseen, midxatii lahum, ammaantayda dadkaas aan ammaanay ma ada ceebayseen buu leeyahay. Walaakin ximaarun, laakiin waxaa tahay buu dameer, washyuhu socodkiisu bilqawaa'imi uu ku soconayo luga gaagaaban ku soconayo, dameer luga gaagaaban oo socodkiisu gaaban yahay baa tahay buu leeyahay. Fayaa cajaban, waxaa la yaab ah, fayaa cajaban, waa la yaabe, xataa Kulaybun tasubunii, wuxuu leeyahay xataa qabiilada Kulayb la yihahdo oo Jariir qabiiladiisa ah ayaa aniga icaayaya buu leeyahay. Wa kaanat Kulaybun, qabiilada Kulayb la yihahdo waxay ahayd madrajan lilmashaatimi, caybay waxay u ahayd buu leeyahay dariiqo iyo maarata makaan bay u ahayd, ama waxaa la odhan karaa madrajka waa mamarun wa dariiq, dariiq iyo mamar bay u ahayd cayda. Marka dadka noocaasa aniga icaayaya waa wax la yaab la buu leeyahay. Waqad naqada Jariirun, Jariir baa ku buriyey oo ugu jawaab celiyey qasiidat Alfarasdaq, qasiidadii Farasdaq, biqasiidatin minha, qasiido kale oo la mid ah oo iyadana isla baxarkii iyo wasnigii ku socota, baxrudawiil bay ku socotaa. Wuxuu leeyahy: laqad waladat umu lfarasdiqa faajiran wa jaa'at biwaswaasin qasiira alqawaa'imi. Laqad waladad, waxay dhashay, laqad wallaahi waladad, waxay dhashay, umu lfarasdaqi, Farasdaq hooyadiis waxay dhashay, Faajiran, mid faajiray dhashay oo Farasdaq buu la jeedaa. Wa jaaad, waxayna la timid, biwaswaasin. Waswaasku waxa la yidhaha alkhafiifu cala alardi, dhulka qofka markuu dhulku soconaya fudud, ama waxaa la yihahdaa alqasiiru, gaaban, ama waxaa la yihahdaa dakmu lbatni, calool weyn, qasiiru lqaama, jooggiisu gaaban yahay, alla'iimu oo la'iimka ah. Qofkaasoo sifaadkaa loo dhan baa waswaas la yihahda. Haddana waswaaskaasoo qasiir alqawaa'im, luga gaagaamo waaya. Wamaa kaana jaarun lilfarasdaqi muslimun. Waaya, wuxuu leey beydkan, yacni ana jiiraan alfarasdaq laa ya'manuuna calaa xurumaatihim wa nisaa'ihim. Farasdaq dariskiisu xataa hadday muslimiin yihiin ammaan uma heli karaan oo kama nabadgelaya ninka la yaha Farasdaq, xurumaadkooda iyo dumarkooda kama nabadgelya xataa hadday muslimiin yihiin, sidiis oo kale. Waay, wamaa kaana jaarun lilfarasdaqi muslimun. Wuxuu leeyahay dariska Farasdaq xataa hadday muslimiin yihiin kuwa ka nabadgelaya ma aha nin buu leeyahy. Liya'mana qirdin, seeba looga nabadgelaya leeyahay qirdan, daanyeer buu leeyahy, daanyeerkaasoo leylu habeenkiisu hayru naa'imin, aan seexanayn, daanyeer aan habeenkii seexanaynin. Marka uu ku shabahaya daanyeer, wuxuu la jeedaa biannahu qirdun, inuu yahay Jariir, Farasdaq inuu yahay daanyeer oo dhaqanka daanyeer uu ka raacsan yahay. Wa kaana alcarabu, carabina waxay odhan jirtay aznaa min qirdin, qofkaas waa ka zino badan yahay daanyeerka, ay annahu danii'u dibaac fii afcaalihi, waa qof dabeecadiisu xun yihiin. Wa ana aljaara, dariskuna, yadallu saahiran diwaala leyl, habeenkii o dhan waa soo jeedayaan, khaa'ifan calaa ahli beytihi min shari, ayagoo dadkooda uga baqaya sharta ninka la yihahdo Farasdaq. Saasuu leeyahy. Yuwasilu, wuxuu xiriiriyaa, xablayhi, labadiisa xarag buu isku xirtaa buu leeyahay. Idaa janna leyluhu, habeenku markuu daboolo oo mugdigii ay noqoto, liyarqaa, si uu uu fuulo, ilaa jaaraatihi, dumarka dariskiisa ah, bisalaalimi, jaranjaro uga dhigto ayuu xargiisa isku xirtaa buu leeyahay. Wa inii wa qaysan kariimun, wa inii aniga iyo wa qaysan, qabiilada la yidhaha Qays Caylaan, kariimun, dad sharaf badan baana. Halkaas ula jeedaa. Ama Qayska hadduu doono qof buu, nin buu ula jeedaa magaciisa Qays la yihahdo. Aniga iyo Qays dad sharaf badan baa nahay. Yabna qaynin, qaynku marka laba macno waa leeyahy. Yabna qaynin, yabna alxadaadi wey, midka birtumaha ah wiilkiisiyow. Wa yabna qaynin, midka maarata addoonka ah wiilkiisiyow, oo mujaashicin, reer Bani Mujaashica. Waaya, wuxuu tilmaamayaa Farasdaq ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay markuu uu sheegay asaga iyo Qays, qabiilada Qays ibnu Thaclabata oo Tamiim ah, inay dad sharaf la yihiin, ayuu Farasdaq wuxuu leeyahay adiga qabiilada aad ka soo jeedid oo Bani Mujaashic ah waxay ku ceebaysan tahay bianna qowmahu kaanuu yacmaluuna fi lxadaadati, inay maarata qowmkiisu ku ay ahaayeen dad maarata birtumayaala ayuu ku ceebaynay, ama inuu addoon, wiil addoon dhalay uu ahaa. Wainii waqaysan yabna qaynin mujaashicun kariimun baa ah, nin sharaf badan. Usafi, waxaan u saafi yeelayaa, midxatii, ammaantayda, lilakaarim, maadaama ah nin anuu sharaf badan, ammaanta dadka aan siinayo oon ammaanayo waa dadka akaarimta ah ee ayaguna sharafta badan ayaan ammaantayda siinaya. Wa min naqaa'ib alakhdal, qasaa'idka uu ku buriyey Akhdal, wa Jariirun, iyo Jariir baa isku burinayey. Qowl Akhdal baa ka mid ah fii Jariirin, Akhdal baa Jariir u jawaabaya. Waaya, baxrulbasiid wey baxarkiisu. Waxay iksa ilayka Kulaybun ina Mujaashican wa abalfawaarisi Nahshalan akhawaani. Wuxuu leey iksa waa kelimad aad u falxoo eyga marka la cayrinaya Carabtu tirahdaa iksa, waa zajrun lilkalbi wa naxwi. Macnaha loola jeedana waxa weeye ibtacid, fogow, wansarif saakiran daliilan, tag adoo daliila oo liito wey. Waaya, adiga iyo adiga oo reer Bani Kulayba fogow wey, iksa ilayka Kulayba. Waaya, ina Mujaashican, qabiilada Mujaashic la yidhaahdo oo Farasaq uu ka dhashay, wa abalfawaarisi, iyo ninka la yihahdo Abalfawaaris iyo Nahshal, raggaasoo dhan akhawaani, waa walaalo wey. Wa idaa waradta almaa'a, haddaad adigu biyaha u soo aroorto oo qabiiladaadu ay biyaha meesha looga laga cabayo ay yimaadaan, kaana lidaarimin, reer Bani Daarim, oo reer Daarim, Mujaashic ibnu Daarim baa la yidhahda. Mujaashicaas uu Farasta ka soo jeedo Baa Daarimkii ninkii dhalay waa aabihiis wey. Marka waa ayaga uu tilmaamaya. Kaana lidaarimin, reer Bani Daarim, Mujaashac ibnu Daarim, waxay leeyihiin jumaatuhu bay leeyihiin. Jumaatuhu maxaa la yidhaha? Mujtamacu lmaai wa mucdamuhu, biyuhu meesha isaga yimaadaan oo u badan yihiin, ayagaa caba, xoolahoodaa caba. Wa suhuulat lacdaani, suhuulat lacdaanna waxaa la yidhahdaa geeloodu meesha oo fadhiisto, waa manaaqu libili xawla alxawdi, oo darka biyaha ku dhow, waa meel sahlan geel badan oo fadhiisto. Marka wuxuu la jeedaa waa dad xoola badan ee xoolahooduna aysan biyo waayin oo biyaha ay ka cabaan, laakiinse idigu adigu haddaa usoo aroorto waxba ma helaysid wey. Waidaa qadafta abaaka fii miisaanihim, haddaad ku soo tuurto aabbaha dadka si aa ula miisaanto, rajaxu, ayagaa raajax noqonaya buu leeyahay. Washaala abuuka, aabbahana kafadiisii kor bay u kacaysaa, fi lmiisaani, xagga miisaanka kor bay u kacaysaa buu leeyahay. Number 5 wuxuu leeyahay qadafta, wuxuu ula jeedaa wadacta abaaka waxdahu fi lmiisaan, haddaa aabbaha miisaanka soo dhigto, qolada kalena miisaanka la soo saaro si laysugu bardhigo, ayaga ayaa raajax noqonaya oo kafadooda cuslaanaysa, sababta waa dad sharaf u saaxiiba wey buu leeyahay. Wa daarat kafatu abiika, aabbaha kafadiisa waa duulaysaa, wartafacat, kor bayna u kacaysaa, likhifatiha, fudaydkeeda daraaddeed buui. Waqad naqadaha Jariirun biqowlihi, Jariir oo u jawaab celinaya ninka la Akhdal oo ahaa weliba asagu nin maarata nasraaniya oon muslim ahayn, wuxuu ugu jawaabaya isla baxarkii uu ku jawaabay oo baxrubasiid ahaa. Wuxuu leey: yaa da alcabaa'ati ina Bishran qad qadaa anlaa tajuuza xukuumata Nashwaani. Yaa da alcabaa'ati, midka cabaayadda u saaxiibka aho. Alcabaa'atu alghabaawatuna waa la sheegay oo doqonnimo loola jeedo, waana istisqaar iyo yaraysi uu ku tilmaamayo inuu maalintii dagaalka looga adkaaday reer Bani Taqliib inuu asagoo cabaayad wata in la soo qabtay oo loo malaynaya addoon waayo saas in la soo qabtay. Yaa dal cabaa'ati, midka cabaayadda u saaxiibka aho, ina Bishran, ninka Bishr la waa Bishr ibnu Marwaan, Cabdilmalik ibnu Marwaan walaalkiis wey, oo markaa Ciraaq madax ka ah, meesha dagaal ka dhacay wey, Bani Taqlib loola dagaalamayo. Ninka Bishr ibnu Marwaan ayaa qadqadaa wuxuu xukumay allaa tajuusa, inaysan bannaanayn, xukuumatu Nashwaani, qofka nashwaanka ah ee cabsan, khamrada cabsan, xukuumaddiisu inaysan bannaanayn. Annashwaan waxaa la yihahdaa waaya asakraan, annashwaan huwa sakraan waaya. Fadacu lxukuumata, marka adigu ilaa asagaa wuxuu guddoomiyey Farasdaq uu hiliyo uu guddoomiyey, guddoonka siiyey. Marka wuxuu leeyahay fadacu lxukuumata, xukun iyo guddoon inaad gaarta iskaga taga, lastu min ahlihaa, adiga iyo qabiiladaaduba ahl, qabiilada Banu Taglib baa la yihahda, qabiiladaada Banu Taglib la yihahdo iyo adiguba ahl uma eedin xukun inaad gaartaan. Sababtu maxay tahay? Ina alxukuumata fii Bani Shaybaani, xukuumada waxaa iskale oo guddoon gaari kara reer Bani Shaybaan. Reer Bani Shaybaanna waa nimankii Kulayb ibnu Rabiica oo boqorkii Banu Kulayb ahaa ee boqorkii Carbeed ahaa dilay wuu leeyahy. Marka nimankaasaa guddoon idinka gaari kara, oo nimankii boqorka idinka dilay oo dadka idinka laayay wuu leeyahy. Qataluu kulaybakum, kulaybkiinii boqorkii Kulayba waa dileen, bilaqxati jaarihim. Waaya, laqxada waxaa la yihahdaa neefka geela oo irmaan baa la yihahdaa, annaaqatu alxaluub, hal irmaan oo la lisayo oo ninka la yihahdo maaragtay Jasaas gabadhii haweenta abtida wayda uu magangeliya ay lahayd ayuu maaragtay ku dilay wey. Intaan hashaa daraaddeed baa lagu dilay, asagoo hashuu dilay Kulaybki, markay xeradiisii iyo meeshii geelisu daaqaya ay soo gashay waa uu dilay. Nimankii maaragtay Banu Shaybaanna hashaa la dilay daraaddeed oo haweentaa ayaga maaragtay maganta u ahayd ay lahayd daraaddeed ayay ninkii boqorkaa u dileen. Marka wuxuu leeyahay qataluu kulaybakum bilaqcati jaarihim, raggaasaa guddoon gaari kara buu leeyahay, ee adigu oo noocaasa guddoon ma gaari kartid. Yaa khursa Taglib lastum bihijaanin. Yaa khursa, khursiga waxaa la yihahdaa mufraduhaa kharaza, waxaana loola jeedaa alaxwal, weershaha baa la yihahdaa, qofka kujeeda kaajeedaha oo hal dhinac ku fiirin. Ama waxaa la yidhahdaa aladiina yanduruuna bimu'akhari cuyuunihim, dadka wax ku eega bimu'akhari, isha geeskeeda meesha u dambaysa ayaa wax ku fiirinaya. Marka waxaa tahay axwalkii reer Bani Taglib baa tahay, lastum bihijaanin, haddaa Bani Taglib tihiinna dad sharaf lamaba eegin buu leeyahy. Lastum bihijaanin ay kiraamin, dad sharaf loo qiimo leh ma eegin.
Alhijaan waxaa la yihahdaa albiid alkiraam, dadka ashraafta ah ee sharafta badan baa la yihahdaa. Shicru dacwa, shicru lfutuuxi wa dacwa alislaamiya, shicirkii futuuxaadka iyo dacwada islaamka iyo yeeritaanka. Shicru lfutuuxi wa dacwa alislaamiya, shicirkii futuuxaadka iyo dacwada islaamka fi lcasri umawi ee dhacayay casrigii umawiyiinta, wuxuu ahaa imtidaadun, fidis la soo fidiyey, lishicri dacwa, gabaygii dacwada, walfatxi alislaami, iyo furashada islaamka, fii casri sadri islaam, kaasoo sii socday buu ahaa casrigii sadri islaam. Fadacwatu ila Allahi mustamira, dacwada dadka Ilaahay loogu yeeraya waa mid socoto oo joogto ah. Waljihaadu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa in lagu jihaado, xamala liwaa'ahu, calankiisa waxaa xambaarsaday asaxaabatu, saxaabada, iyo wataabicuuna, taabiciinta, wa tabicahum, kabacdina waxaa ku raacay arrinkaas fi lcasri umawi, wa tabicahum alumawiyuun. Halkaas isdabamaris baa ku jiro. Macnaha waxaa looga jeedaa wa tabicahum alumawiyuuna, dadka umawiyiintuna waxay raaceen fi lcasri umawi, waxay ku raaceen salafahum, salafkooday ku raaceen. Oo muxuu la jeedaa? Ay iltazama almuslimu fi lcasri umawi, qofka muslimkaa casri umawi joogay wuxuu isku waajibiyey bidariiqati asaxaabati wataabiciin, inuu raaco dariiqadii saxaabada iyo taabiciinta fii fahmi diin. Ilaa ana aljihaada yafturu fii zaman alfitan, laakiinse jihaadku waa daalaya, waa gaabinaya, gaabis baa ku imaanaya markay fitna ka dhacdo muslimiinta dhexdooda. Jihaadku waa gaabinaya, allatii fitnadaasoo taxdutu, ka dhacaysa, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Uma yacuudu qawiyan, haddana jihaadka waa soo laabanaya asagoo xoog badan markay fitnadii dhammaato, liyusta'nafa masiiratahu, si masiiradiisa iyo socodkiisa loo sii wado oo loo cusboonaysiiyo. Wa dowlatu Bani Umaya, dowladda reer Bani Umaya, hiya dowlatu alatii shahidat fiiha, waa dowladdii xaadirtay oo goobjoog ka noqotay alfutuux alislaamiya, futuuxaadka islaamiga, aqsa itisaaciha, meesha ugu fog ay gaari karaan oo ugu ballaaran ayay gaareen. Xiina imtadat addowla alislaamiya, ayadoo ay ku fiday dowladda islaamku min Alandalus, dhulka loo yaqaan Andalus oo ah Spain iyo Portugal hadda, wa Faransa garban, iyo weliba galbeedka iyo buuraleyda dhulka waddanka Faransiiska ayuu islaamku gaaray dhinaca galbeedka, halkaasuu ka gaaray. Xataa Siina sharqan, dhinaca barigana wuxuu gaaray China. Waqad saaxaba tilka alfutuuxu, futuuxaadka waxaa la socday shicrun, gabay, gabay baa la socday, yusawiruhaa, futuuxaadka noo sawiraya, wa yasifu iimaana aljundiyi lmuslim, oo sifaynaya qofka muslimkaa, askariga muslimkaa iimaankiisa, wa habaatihi, sugnaanshihiisa, wa sabrihi, adkaysigiisa. Lianna aljunuuda almuqaatiliina fiihim alkathiiru min ashucaraa, ciidamada dagaalka ku jiray waxaa ku jiray oo ka mid ahaa in badan oo gabyaa ah. Yaquulu Kacab Alashqariy, waxa uu leeyahay shaacir kale ah Kacab Alashqariy, baxarkiisa waa baxrulkaamil: wa Turku taclamu id laaqaa jumuucahum an qad laqowhu shihaaban yafriju dhulama. Aturki buu isticmaalay, baase asalka macnaha kelmadda loola jeeda Turki maaha, waa Ruum. Dadkay markaa la dagaalamayaan Turki ma ahayne, waxay ahaan Roomaankay ahaayeen. Marka Roomaanku waa og yahay buu leeyahay, qolada Roomaniyiinta la yihahdaa way og yihiin id laaqaa jumuucuhum, jumuucdoodii markay la kulmeen, jumuucda muslimiinta markay la kulmeen way og yihiin an qad laquuhu, inay la kulmeen shihaaban, xidiga ifaya, xidigahaasoo yafriju, faydaya, adulama, mugdiga. Waay ay laquuhu wuxuu la jeedaa, wuxuu u laabanaya Yaziid ibnu Muhallab jeeshkiisa markay la kulmeen buu la jeedaa. Bifityatin, dhalinyaro wey, ka usuud lgaabi, libaaxyada kaynta oo kale ah, oo lam yajiduu, aan helin, gayra ta'asi, inay ku daydaan maahane dadkii ka horreeyey, wa gayra sabri, iyo sabr waxaan ahayn, muctasaman, waxay cuskadaan oo ku dhegaan oo qabsadaan oon arrintaa ahayn ma helayaan. Fii xaasati almowti, goobta geerida wey, fii saaxati alqitaal, xaasat almowt. Xataa janna leyluhu, ilaa goobtii dagaalka ayaa lagu sugnaa buu leeyahay. Xataa janna leyluhu, ilaa habeenka uu daboolay oo maalintii dhammaato habeennimo la gaaray. Kila alfariiqayni, labada kooxoodba, maa wallaa, ma jeesan, walanhazana, mana jabin. Labadii kooxood, kooxdii gaalada ahayd iyo kooxdii muslimiinta dagaalamayey, Ilaa laisku hameensaday ayuu dagaalku gaaray, ayadoon qolana aysan cararin, qolana aysan jeesan. Wayaquulu Sawaadata ibnu Cabdullaahi Asaluuliyu, waxa uu leeyahay ninka la yihahdaa Sawaadata ibnu Cabdullaahi Asaluuli fii wasfi wafdi dacwa, asagoo sifaynaya wafdigii dacwada alladii arsalahu Qutaybata ibnu Muslim Albaahiliy, oo u diray ninka la yihahda Qutaybata ibnu Muslim Albaahili ilaa maliki Siin, boqorkii Jayna ayuu u diray, asagoo wata wafdi ka kooban 10 nin oo uu hogaaminaya asagu, fii zamani Waliid ibni Cabdilmalik, zamankuu khilaafada hayay Waliid ibni Cabdilmalik. Wa kaana yar'asu dalika alwafdi, wafdigaa 10-ka nin ka kooban waxaa madax u ahaa Hubayrata ibnu Mushamraj Alkilaabiy, ninka la yihahdo Hubayrata ibnu Mushamraj Alkilaabiy. Waqad saara dalika alwafdu, wafdigaasi waa socday ilaa maliki Siin, waxay gaareen boqorkii markaa Jayna xukumayey. Wa carada calayhi lislaam, wafdigu boqorka waxay u bandhigeen islaamnimada. Wa bacda muxaadathaatin, laakiinse wada hadallo kadib oo bayna aljaanibayni, labada dhinac dhex maray, radiya maliku Siin, boqorkii Jayna wuxuu raalli ku noqday bidafci aljizyati lilmuslimiin, muslimiinta inuu jizye siiyo oo canshuur uu bixiyo, laakiin diinta islaamka uusan soo gelin. Wa caada alwafdu, wafdigiina waa soo laabtay ilaa Qutaybata ibnu Muslim ayay u soo laabteen, ayagoo maaragtay jizyadii wixii loo soo dhiibay ayagoo wada ayay soo laabteen. Waxaana ka horeysay intaan wafdigaa tegin ka hor inuu Qutayba ku dhaartay inuu Jayna inta tago uu soo qaadi doono ciidda Jayna ayaa ka mid ahayd. Marka ciiddii si loo fuliyo dhaartii maaratay qaa'idka, waxaa soo qaaday wafdigii uu hogaaminayey ayaa ciid ka soo qaaday dhulka Jaynaha. Wafdigii hogaaminaya Hubayra ayaa soo qaaday si dhaartiisii loo maaratay xinfigii iyo dembigii looga badbaadiyo. Wacaada alwafdu, sababta wuxuu ku dhaartay dhulkaa Jayna ciiddiisa inuu ku istaagi doono. Wacaada alwafdu ilaa Qutaybata ibni Muslim. Yaquulu Sawaadatu, Sawaada ayaa wuxuu leeyahay, baxarku waa baxrulbasiid, laa cayba fi lwafdi aladiina bacadtahum lisiini in salakuu dariiqa almanhaji. Waaya waxay laa cayba, wax ceeba ma laha, fi lwafdi, wafdigii ceeb ma laha, aladiina kuwaasoo bacadtahum aad u dirtay. Khitaabku wuxuu u jeedinaya hogaamiyaha Qutaybata Muslim buu u jeedinaya. Wafdigaa u dirtay lisiini wax ceeba ma aysan samaynin, in salakuu hadday qaadeen dariiqa almanhaji, ay iltazamuu alkhudata saxiixa, markay isku waajibiyeen khudadii iyo kaartadii saxiixa ahayd iyo dariiqadii lagu heshiiyey. Kasaru ljufuuna cala alqada khawfa xaasha alkariima Hubayrata ibnu Mushamraji. Wale kasaru ljufuuna, seefaha baarkooda ayay jebiyeen, cala alqadaa, xilliga ay xaaladdu adag tahay, taasaa loo isticmaala. Kasar waa kinaayatu can isabri. Kelmadda waxaa loola jeedaa kinaayatun, sarbeeb wey, can isabri wataxamul, ay ku sabreen una adkaysteen fii sabiili itmaami muhimatihim. Fahum laa yuqliquuna acyunahum, indhahooda maba xirayaanba, indhahooda ayagoo jaban bay la midtaa, laabi maayaan indhahooda, laa yanaamuuna, ma seexanayaan. Khawfa xaasha, mana aha baqdin arrintaasi ma aha khawfa xaasha ee xaashaa khawfan, waxaa ay ka nasahan yihiin inay arrintaa khawfa noqoto. Alkariima, ninka sharafta badan, Hubayrata ibnu Mushamraji, oo ah Hubayrata ibnu Mushamraji, lam yarda, kuma raali noqon, hayra alkhatmi fii acnaaqihim, inuu nimankaa boqorada ah ee uu la dagaalamayey luqunta inuu ka khatmiyo oo ka shaabadeeyo maale. Marka khatmul acnaaq waxay ahayd isdilaax la isticmaalo xilligaas ayuu ahaa khatmul acnaaq. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa la waa tacbiir taariikhi ah istakdamahu almu'arikhuun, tacbiirkaasoo taariikhi ah waxaa adeegsaday dadka taariikhyahanada ah, liwasfi fardi alhaybati waalkhuduuci wa ihbaati tabiciya. Waxaa lagu sifaynayaa fardu alhaymanati, inay saydareeyeen oo dadkaas u hoggaansameen oo ay sugeen in la raaco iyaga tabiciya loo noqday. Ayaa kutumaas waxa leeyahay khatama acnaaqahu, saasaa loo jeeda. Marka wuxuu leeyahay lam yarda, kuma uusan raalli noqon, hayra alkhatmi fii acnaaqihim, inuu maaragtay uu duleeyo oo maarata gacanta ku dhunto oo soo qabto oo sidii heshiiska lagu aha uu soo qabto, si kale maan raalli kuma noqon. Iyo weliba wa rahaa'ina, dad rahaa'ina oo laga soo qabtay oo maxaabiisa oo duficad loo dhiibay bixamli samaraji, Ayadoo haddana lagu soo qaadayo bixamli samaraj. Samarajkuna waa kharaajkii iyo kharashkii laga qaadayo wey samarajku. Wasamaraju alkharaaju, kharashkii laga qaadayo ayadoo la wado oo xambaarsan ayaa raahintaa lasoo qaaday buu. Sababtu wuxuu leeyahay kaana Qutaybata qad aqsama, wuxuu ku dhaartay an yadaa arda Siin, dhulka Siin inuu ku joogsan doono, wa an yakhtima calaa riqaabi muluukihim, boqoradoodana inuu sandullayn doono, wa an yaakuda aljizya, jizyada uu ka qaadi doono ayuu ku dhaartay. Addaa risaalataka, risaaladaadi waa gutay, allatii istarcaytahu, aad ka dalabtay inuu ilaaliyo. Wa ataaka, wuxuuna kuula yimid bimakhrajin, wax aad kaga baxdo, min xilfi lyamiin, dhaarta xilfigeedii waxaad kaga baxdana waa kuula yimidoo wuxuu yimid asagoo ciiddii soo qaaday oo soo xambaaray si aad ugu joogsato. Dadkii boqorkiina jizyadii waa ka soo qaaday, ciiddiina waa kuu soo qaaday. Sababtu maxay ahayd? Wuxuu hoos bay kugu qortay, wuxuu leeyahay kaana maliku Siin qad bacatha bituraabin, ciid buu soo diray oo min ardi Siin ka mid ah, liyadaahu Qutaybatu, si uu Qutayba ugu istaaga ciiddaas oo fayabara biqasami, dhaartiisa ugu baarinimo sameeyo. Waalmacaani allatii yashtamilu calayha shicru lfutuux, macaanida uu ka kooban yahay shicirka futuuxaadka islaamiga ah, wadacwa alislaamiya, iyo dacwada islaamku, laa takaadu, sigi mayso, takhruju, inay ka baxayso, can xamaasati, gubaabo dagaal laysku gubaabinayo, walxafi cala aljihaad, jihaadka laysku booriyo, wa qitaali alacdaa, iyo cadowga oo lala, kamaa mara, sida nasoo, kamaa taqadama, sida hore usoo maray, aw rafaau man yuqtalu fii sabiili illah, ama in loo baroorto qofka lagu dilo Ilaahay jidkiisa, aw alxaniinu ila alawdaan, ama markii jihaadka lagu jiro wadankii iyo dalkii, dadkii wadankii laga soo tegey iyo dadkii laga soo tegay in loo heloobo. Waqad ishtaharat, waxay caan ku noqdeen, cadadu min alqasaa'idi, tiro qasaa'idda ka mid ah waxay caan ku noqdeen, fi lxaniini ila alwadan, hilowga waddanka loo hiloobayo oo loo ololayo, duuna macrifati qaa'iliha, ayadoon la garanayn qofkii beytka gabayga tiriyey. Wa min shicri alxaniini ila alwadan, shicirka gabayga loogu hiloobayo waxaa ka mid ah qowlu Simata ibni Cabdillaahi Alqushayriy, shaacirka la yidhaha Simata ibni Cabdillaahi Alqushayri. Hoos buu kugu qoraya magaciisiyo, waa shaacir umawi awey. Caasha mucdama xayaatihi, badanka noloshiisa wuxuu ku noolaa jundiyan, asagoo askari ah, yuqaatilu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa ku dagaalamaya, fii bilaadi Khuraasaan, dhulka Khuraasaan, wamaa waalaaha, iyo waxa raaca, sharqan, xagga bariga. Waqad xana kaiiran ilaa bilaadi Najd, wuxuuna u iloobay mandiqada Najdi la yidhaahdo oo waddankiisii ah, allatii intaqala minha, uu kasoo guuray, kasoo wareegay, fii ayaami shabaabihi, xilligii dhallinyarnimadiisa. Waqad tuufiya fii Dabaristaan ayuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 95 hijriya. Wuxuu leeyahay baxrku waa baxru afri wey. Aquulu lisaaxibi, saaxiibkay waxaan ku leeyahay, aquulu lisaaxibi walciisu tahwaa bina bayna almuniifati faadimaari. Aquulu lisaaxibi, saaxiibkay waxaan ku leeyahay, walciisu, geeluna, tahwii bina, ay nagu hoobinayso, tahwii bina. Alciisu alibnu lbaydaa baa la yidhahda waay. Waxay nagu dedejinaysaa, nagula dheer, tahwii bina ee tusricu bina wey, wa taqdacu alarda, dhulkay goynaysaa, waa nala degdegaysaa. Bayna almuniifati faadimaari, meesha la yidhaha muniifa waa maaun bilqurbi min xafri lbaatin, adimaarkuna waa mawdicun qariibun min xafri baatin, waa dhulkaa. Marka labada meelood ee la kala yidhaha muniifa iyo dimaar dhexdooda ayaa geeli nala dheeraynaya. Markaasaa saaxiibkay waxaan ku yidhi tamatac, raaxayso, min shamiimi caraari Najdin, nabaadka la caraaru Najdi waa nabaad ka soo bixi jiray dhulka Najdi la yidhahdo oo udgoon weyo, inaad ursato, shamiimkuna waa ursashadiisa, caraarka oo nabaadka la caraaru Najdi la yidhahdo inaad ursato, ku raaxaysato. Famaa bacda alcashiyati min caraarin, waxaan ku iri waa markay kasoo tegaya Najdi, famaa bacda alcashiyati, galabta ka bacdi ma jirto, lana arki maayo, min caraarin, nabaadka caraar ahaa ee aad ursanaysa udgoonaa ee raaixada udgoonaa ma leh. Wuxuu le marka waa nabtun dayibu raa'ixati, raa'ixadiisu udgoon tahay, walow zahrun asfar, haddana wuxuu leeyahay ubax jaallaa ayuu leeyahay. Marka maanta kugu dambaysa wuxuu leeyahay hadda si udgoonkiisa sii urso. Alaa yaa xabadaa, maxaa ka wanaag badan nafaxaati Najdin, Najdi nafaxaadkeeda waaya.
Nafaxaadku waa jamcu nafca, waxaana la yahaa annasiim alcaabir, saxansaxada ku dhaafaysa oo ku gudbaysa iyo hawada macaan ayaa nafaxaadka la yahaa. Warayaa rawdihi, wa rayaa rawdihi. Alrayu waa maxay? Asaguna alriixu tayiba wey, iyo beerihiisa rayxada goona ka soo baxaysa. Goorma? Bacda alqidaari, roobka ka bacdi. Alqidaaru almadaru wey, waa jamcu qitrin, qadar, qadarun wey, wahuwa almadaru. Alqidaaru jamcu qadar wahuwa almadar. Wa ahluka id yaxilu lxayu najdan, id yaxullu lxayu najdan. Wa ahluka, dadkaagiina, ahalkaagiina, id yaxullu, markay deganaayeen, alxayu, xayigu, najdan, mandiqada najdna markay deganaayeen, wa anta adiguna xilligaas calaa zamaanika, waqtigaas ay Najd deganaayeen, hayru zaarin, ma aada ahayn, ay hayru caatibin wa mucaayibin, mid ceebeeya oo maaragtay u caraysan ma aada ahayn. Waayo shuhuurun, bilo, yanqadiina, oo dhammaanaya oo tegaya, wamaa shacarnaa, mana aana dareemin, biansaafin, bilahaas inay kala barmeen. Waayo ansaafin inay kala, biansaafin lahunna, bilahaas inay kala barmeen, walaa siraari. Siraarigana maxaa la yihahdaa? Bilahaas dhammaadka bisha habeenka ugu dambeeya o kale. Waxaa la asiraaru aakhiru leylati min ashahri, bishu goortay dhammaanaysana ma aana ogeyn oo habeenka ugu dambaysa ay tahay, markay kala barantana ma aana ogeyn buu leey. Xilli noocaasa ayaa soo maray. Wa anta calaa zamaanika hayru zaarin wuxuu la jeedaa ay kunta fi dalika alwaqti alladii kunta taxiishu maca ahlika fii Najdi raadiyan bixayaatika, noloshaa raalli baa ku ahayd, mana aadan ceebaynayn, mana aadan dhibsanayn buu xilligaas. Khasaa'is shicri fi lcasri umawi, khasaa'ista iyo sifaadka uu leeyahay gabaygu casriga Umawiyiinta waxaa ka mid a: kow, aljamcu bayna almacaalim aljaahiliya waalislaamiya, inuu jamciyey macaanidii jaahiliga iyo tii islaamka, labadaa inuu jamciyey. Labo, altawasucu fi lmacaani alislaamiya, in laysku ballaariyo oo la fidiyey macaanida islaamka ah, min sharxin lilcaqiida alislaamiya, si loogu sharxo caqiidada islaamka, wa tawdiixu dariiqati dacwa, laguna caddeeyo dariiqada loo marayo dacwada, watafaani, in lagu nafuro, fii sabiili alcaqiidati, caqiidada jidkeeda, wa dacwati aljihaad, dadkana jihaadka loogu yeero. Saddex, atawasucu, in la fidiyo oo laysku fidiyo, fi laqraad altaqliidiya, ujeedooyin gabayga loo tiriyo ee taqliidiga ah, xaysu asbaxa almadxu biliimaan, ayadoo noqoto in laysku ammaano iimaanka, walijaau bilkufri, gaalnimada laysku caayo, iyo washirki walfisqi, kuwaana laysku caayo, waalfakru binasri lislaam, guusha islaamka lagu faano, wastinhaadi alhimami, himadda kor loo soo qaado, liqitaali kufaar, si gaalada loola dagaalamo. Afar, altanawuc alwaasic, noocyoyn waasica, fi lmacaani, oo macaanida la waasiciyo, wa diqatihaa, iyo gudashadeeda. Diqadu waa maxa? Adiqatu kamaalu adaa'iha wey, iyo sida loo gudanayo oo dhammaystiran. Waalakdu min thaqaafaati shucuubi almaftuuxa wa taariikhiha, iyo in la qaato thaqaafaadka bulshooyinkii la furtay oo ummadihii aan Carabta ahayn ee waddamadooda la furtay thaqaafaadkooda in la qaato, wa taariikhda, iyo taariikhdooda, wa macaarifaha, iyo aqoontooda. Khaamisan, altartiibu fi lmacaani, macaanida in laysku xijiyo oo la ratibo oo la kala hormariyo, fii bacdi alqasaa'id, say u kala horeyso qasaa'idda qaarkood. Saadisan, duhuuru macaanin jadiida, inay soo baxday macaani cusub, kaljadal asiyaasiyi, sida dooda iyo muranka siyaasadeed, wadiiniyi, iyo midka diineed, cinda shucaraa'i alfiraq almukhtalifa, marka laga hadlayo shucaraada firqooyinka kala duwan ee iyo madaahibta kala duwan aaminsan, markay ay ka hadlayaan arrintaas oo ka doodayaan. Wujuudu naqaa'id, in la helay gabayo laysku burinayo, allatii tuctabaru, taasoo lagu tiriyey, tatawuran, inuu yahay horumar ku dhac ku yimid, ligarad rijaa, gabayga cayda oo hormaray. Saabican, duhuuru shucaraa min usuulin gayri carabiya, waxaa soo baxay dad gabyaa ah oo asalkoodu aan carab ahayn, yaftakhiruuna biusuulihim, markaasay waxay ku faanayaan usuushay ka soo jeedaan, wa umamihim, iyo ummadahooda, wa yufadiluunaha cala alcarab, waxayna ka fadilayaan Carabta oo waxay leeyihin Carabta ayaa ka fadli badan, fii ma yucrafu bishicri shucuubiyi, taasna waxaa loo yaqaanaa gabayga la yidhaha gabayga shucuubiga bulshooyinka. Wa min shucaraa'i hada allown, shucarada noocaasna waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Ismaaciil ibnu Yasaar. Waxaa la yidhaha magaciisa Ismaaciil ibnu Yasaar Annasaa'i, shaacirun madaniyun, waa shaacir madani ah, Min mawaali Bani Nicma ibnu Zuhra. Ishtahara, wuxuu caan noqday fi lcasr umawi ayuu caan noqday. Muxuu ku caan noqday? Bitacasubi liqowmi lfurs, inuu u hilinayo qoomkiisa Furs ah oo Farisiinta ah, walfaqri bihim uu ku faanayo. Waxa uu dhintay sanadku markuu ahaa 130 hijriga. 8, atanawucu fii quwati usluub, in la noocyeeyo usluubka xooga badan, nooc nooc laga dhigo, maa bayna qawiyin, nooc xoog badan asagoo u dhexeeya mid xoog badan. Yumailuhu, waxaa matalaya noocaas kibaaru shucaraa, shucaradii waaweyneed, kalfarasdaq wa Jariir walaqdar wa Dilhumma, khaasatan gaar ahaan fii garaday almadxi walhijaa, labada garad ee ammaanta iyo cayda. Wa sahlun, wuxuu laga dhiga mid fudud, raqiiqun oo jilicsan. Najidu cinda shucaraa'i alghazal, waxaan ka helaynaa shucarada ghasalka agtooda, ka Jamiil Buthayna, sida ninka la Jamiil ibnu Macmar oo loo yaqaano Jamiil Buthayna, waa gabadhii uu jeclaawo. Wa Kuthayr Caza, isagana Kuthayr baa la yihahdaa, Caza waa gabadhii uu jeclaawo. Wa Qays ibnu Dureyx oo loo yaqaano Majnuun Leyla, wa Cumar ibnu Abi Rabiica. Wa usluub, taas waa labo. Wa usluubun haalithun, mid saddexaadna waa jira, kaa xooga badan iyo ka fudud udhexeeya, wasadun, dhexdhexaad wey, bayna alquwati, xoog badnaanta, iyo wasuhuulati, fudaydka udhexeeya, ka mucdami shicri lfutuux wa shicr khawaarij ba ah, siduu u badnaa shicirka futuuxaadka iyo shicirka khawaarijta wey. 9, taahiiru bii'ati, saamaynta ay bii'adu ku reebtay iyo deegaanku fii shicri gabayga. Fa najidu, waxaan helaynaa shicr alxijaaz, mandiqada Xijaaz la Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo dhulka ku xeeran baa la yihahdaa. Waxaan helaynaa yakhtalifu can shicri Najdi, mandiqada Najdi la yihahda oo hadda caasimada Sacuudiga ee Riyaad meesha ku taallo weeye Najdige, dhulkaas inuu gabayga lagu tiriyo ka duwan yahay. Labadaa meelood gabayga gabayo laga tirinayaa waa kala duwan yihiin. Wakada shicru lciraaq wa ahli Shaam, saasoo kale waxaa iyaguna ah oo kala duwan shicirka Ciraaq laga tirinayo iyo ka Shaam laga tirinayo. Dalika ana hadihi bii'aat, sababtoo ah bii'aadka iyo deegaamadaasi ikhtalafat, waa kala duwanaatay, xaysu tasquru bii'a alciraaqiya, ayadoo ay ka buuxaan bii'ada iyo deegaanka Ciraaqiga ah bisiraacaat asiyaasiya wadiiniya, loolan siyaasadeed oo maamul lagu loolamayo iyo wadiiniya ayaa ka buuxa. Wa bii'at alxijaaz, bii'ada Xijaazna waxaa tamayasad, waxay ku soo catay birafaahat alcaysh, nolol barwaaqa ah. Wa yakhtalifu markas alkhilaafati fi Shaam, sidoo kale waa ka duwan yahay markaskii khilaafada oo xaruntii Dimishiq bay ahayd oo Shaam ah, can hayrihi, keyrkii waa ka duwan yahay. Baynamaa lam tatagayar kaiiran, ayadoo in badan wax badan aysan isbedelin bii'atu Najdi, bii'ada Najdi gabayga ka soo baxayay in badan isma uusan bedelin. Hada wabillahi towfiiq.